Faadumo, muudna kuma jirtid waana aamustay khadkaa.
Ilmihii saddexaad baan dhalay.
Haye.
Ima maqashaan?
Haddaa ku maqlaa, ku socdaa.
Hadda me?
Ha, waa ku maqlaa.
Saddex caruura oo biyo dahab u eg, saddex caruur oo biyo dahab u eg oo uu jecel yahay oo uu saa u koolkooliyo oo aad isleedahay kuwani waa xuural cayntii jannada markaan haysto.
Mhm.
Ayaa ninkayga waxaan ku idhi: khalaas, anugu saddex caruuraan kuu dhalay. Ilmaha intaan caloosha ku soo dhan waan ku xanuunsadaa. Korintoodu way dhib badan tahay. Saddexdaa caruura inugu filan, saddexdaasaan haysanaynaa. Waxaan isku soo mudayaa irbad inaanan dib u dhalin ah.
Haye.
Isagu markaa carruurta maadaama uu aada u carruur jeclaa wuxuu rabay inuu iska sii dhaldhalo. Maya, carruur waxaad samaysaa laba ku dar, saddex ku dar, haynaga intii Ilaahay ina siinayo, anaa kula korinaya, anaa ku garab taagnaanaya.
Gabadhi yaa haya gabadh?
Gabadhii way yar socotay, way socotay oo meel kaama bay ku jirtaa. Kaamkaasaa xoogaa lacag yar siiya oo guriga qol yar bay karaysatay. Qolkaa yar halkaasay nolosheeda ku wadataa. Nama soo daakhisho, nalama soo hadasho, nama salaanto, inayna taqaanayba nagama dhigto. Nolosheedii hore u maamulatay, annaguna nolosheedaan ku mashquulnay, laakiin magaalada dhinac bay ka joogtaa.
Sax.
Wuxuu yidhi: waxaad samaysaa, haynaga bahalkiyin, haynaga xidhin, Ilaahay wuxuu ina siinayo anaa kula haynaya, anaa kula korinaya. Uurkaa maalintaad yeelato caruurtaa arki maysid, shaqo guriga ku arki maysid, anaa bahalkeenaya. May baan ku odhi. Adigu aakhirkii waxaanu isjiijiidano hal ilmo afaraad inaan ku daro ayaan go'aan ku gaadhay.
Waa garta. Waan u gar.
Ogaashay ilmihii ilmihii afaraad baan ku daray.
Haye.
Ilmihii afaraad markaan ku daray oy laba iyo laba yihiin, laba gabdhood iyo laba wiil yihiin.
Mhm.
Halkaa ilmo aan ku heshiinay markuu i kari waayey irbad baan isku soo muday.
Marka ilmihii afaraad dhashay?
Haa.
Waan
Irbad baan isku soo muday inaan afartaa caruura korsado, ilmo dambe aanan dhalin. Xitaa ninkan haddaan kala tagno, inaan kala tegayna maba aaminsaniba, inuu iga tegayo, inuu iga fogaanayo iyo geeri iyo geedi toona inuu igaga tegayo ma aaminsani. Anigu inaan leeyahay maadaama caruurtiisa hooyadii ahay oo uu xoog ii jecel yahay, carruurta xoog jacaylka carruurta jacayl ka daran uu iga dhex arko.
Mhm. Haye.
Isaguu kaa tegayaaba isma dhahda, laakiin waxaase lacala xitaa hadduu isagu kaa tago ood nin kale guursato, ilmo kaloo kale abaaba u dhalmaysa, afartaadaasaad haysanaysaa, korsanaysaa, laba wiil iyo laba gabdhood bes, alxamdulilah kugu filan.
Waa.
Caruurtii ii kortay oo inantii ugu yarayd 4 sano ay ii jirto, hadday adkaanaysaa beelasha xidha, hadday adkaanaysaa beelasha xidha. Inantii ugu yarayd 4 sano markay jirto,
Haye. Mhm.
caruurtu laba laba sanay kala weyn tahay.
Haye.
Ayaa waxa dhacday waxa dhacay dagaalkii Syria.
Haye.
Dagaalkii Suuriya dhacay, Soomaalidii way ka soo baxeen, Greega la isku soo, Turkiga la isku soo shubay, qoloba meeshii u bixi karaysay bay u baxday, qolo carbaha jaarka la bay u baxday. Xaaladii way sii adkaatay. Ninkaygii wuxuu noqday qof isku dhex yaacayoo carruurta xaggaan geeyaa, alla carruurta xaggaan ula baxnaa, alla carruurta xaggaan la marnaa, alla halkan Turkiga marka la tegayo xoogaa waa xaalad tahriiba, carruurta lama geli karno. Diyaaradihii way istaageen oo wax diyaarada wadankii kama baxayaan, wadankii dagaal baa ka socda, duqeynimo iyo waxbaa ka socda, eerboodadii way xidhmeen.
Haye. Haye.
Caruurta xaggaan la tagaa? Hal mar baa carabkiisa waxaa lagu soo jaray: carruurta xaggaan mariyaa, carruurta xaggaan geeyaa, carruurta xaggaan la maraa, carruurta xaggaan la maraa.
Mm.
Waxaan wuxuu noqday qofay ka baahday oo isku dhex yaacay oo meel wax ka qabto garan la.
Haye. Ilaahay u dhib.
Ogaasoy, xaaladii way ka sii dartay. Raggii waa la qafaalanayey, askartaa khasab loogu darayey, weliba dadka maaragtay sunniga ah aad baa loo dhibaateynayey. Nin ma bixayno banaanka uma bixi karayn haddaanu markaa qofkaasi aanu wadanka toos uga baxayno, markaa dee shul ama shal naftiisa inuu la baxo aanay ahayn.
Haye.
Waan baxayo, dukaamo ma furna, hal yaroo dukaan baa barqadii inta la yar furo in yar xaafadeeda ka kooneeya ba haddana markaba la xidhaayo.
Waa gar.
Dadkii de way baqayaan, saad meeshii u joogto Baa hoobiye ama madfac kugu fadhiisanaya, gantaal baa web gurigii ku odhanaya.
Haye.
Waan baxay, waxaan aaday dukaankii baan aaday. Dukaankii markaan saa uga soo noqday, gabadha sheekada iskale, maamada sheekada soo dhiibtay, waxay tiri ee aan gurigii saa u imi, waxaan imi gurigiiyo dhulka saa loola simay.
Haye.
Gurigiyaa ku jira afartii carruur iyo aabahood. Gurigii hubbaa ku dhacay.
Haye. Subxaanaka yaa cadiim.
Gurigii hubbaa ku dhacay, gurigii dhulkuu la siman yahay. Halkii qayliyey, halkii baroortay, alla caruurtaydii, alla ninkaygii, alla ilmahaygii. Haddaan ka baxay adeeg yar baan u doonay, caanaan halkan uga soo iibinayay, halkii ka baroortay. Ciidamaa soo galay meeshii baa la yidhi iskaga adigu iskaga baxa. Miyaan ka baxayaa? Raq iyo ruux midna kuma haye, nolol iyo geeri midna kuma hayo.
Haye.
Reer waxaa jiray markaa iyaguna guriga dhinac ka deganaa oo iyaguna uu kula dhacay hubkii kula dhacay, oo reerkan markaa gabadha guriga degan walaalkeed oo la noolaa uu banaanka kaga maqnaa.
Haye.
Walaalkii baa yimi, wuxuu soo qaatay cagaf buu soo qaatay, bal in wuxuun qof uun nool laga helo, bal in qofuun qofku suu u dhacayo halkan agtaada uu webka odhanaya, qof halkaa maraya xabadi ku dhacaysa, adoo saa u arkayaa guri web lagu siinayaa. Xaaladdu ma fadhido, aad bay u adag tahay nolosha markaa meeshaa ka jirta.
Haye.
Dadku way yaacayaan, waxaa lagaga baxayaa lug baa xitaa qaxa, lug baa xitaa lagu qaxaya.
Bismillah.
Cagaf buu soo qaatay, cagafkiibuu ciiddii iyo dhagaxiisaa ugu kala gurguray, ciiddii iyo dhagaxiisaa ugu kala gurguray. Halkaasoo kalaan fadhiya. Aroor bay ahayd markaan baxayay, markay ahayd casaradii ayaa waxa laga soo guray hilbo.
Haye.
Hilbahan way ku jiraan hilbihii caruurtayda iyo ninkayga. Gacan baa la soo saarayaa, lug baa la soo saarayaa, qof dhagixii intuu ku dumay sidaa uu u ballaadhiyey qofkii oo lafihiisiiba baa la soo, waxaan indhaha u roonayn oo aan aragga u roonayn oo niyadda bini'aadanku aanay qaadan karayn ayaa meeshaa laga soo guraya. Ninku wuu ooyayaa, ha ninku wuu ooyayaa oo anigu muraara dilaac baan ahay oo wax alaalan waxaan sameeyo garan maayo, oo meelaan u dhaqaaqa garan maayo, oo meelaan tala ka bilaabo garan maayo.
Haye.
Oo galbihii markay ahayd baa meeshii waxa soo maray dad baxaya, dadkii baan soo raacay.
Adduunyo. Haye.
Magaaladii markaa dhibaatadan ka dhacaysay maahaane magaalo kale oo aanay markaa weli soo gaadhin oo soodka shishe ah baan tagnay, bay dadkii tageen.
Mhm.
Magaaladii baan tegey, qofbada qof buu la'yahay, qof faamilkiisii oo dhan buu keligii ka hadhay, faamil hal qofaa ka dhintay, qaar labaa ka dhintay, qaar iyagoo wada socdaa rahub intuu ku soo dhacay hortooda ay ka soo tallaabsadeen. Marxalad adag bay dadkaasi ku wada jiraan. Qof dee faamil wada socdo oo bed qabaa way yar yihiin.
Haye.
Qaar baa dhaawacaya ah oo fidhiidho ku yaalaan oo dhiiggii ka da'ayaan. Meeshii baan tegey, meeshii baan xoogaa joogay. Soomaali baa markaa laga dhiibay. Marka waali iyo miyir qab ayaan u dhexeeya.
Haye.
Soomaali baa lai dhiibay, Soomaalidii baa i kaxaysay, guri baa la i geeyey. Gabadhan caruurteedii iyo ninkeedii dhibaataa ku dhacday, waa gabadha dhibaatada ku dhacday. Noloshu aad bay u adag tahay oo xawaalado lacag la isugu soo dirayaa ma jirto, oo dadkii meel lacag loo soo marinayaa ma jirto, oo nolosha waxaan la cunayaa way adag tahay, oo dadku qof kastaaba siduu uga bixi lahaa, ama wadankii ha ku noqdo, ama wadamadan Carabta jaarka la ah ha tago, ama Turkiga ha la soo aado, qof kastaaba suu uga bixi lahaa unbuu go'aankeedii ku foogan yahay.
Haye.
Dad wadankii u noqonaya ayaa i kaxeeyey, wadankii baa lay geeyey.
Haye.
Hooyaday iyo aabahay iyo faamilkeygii.
Xaaladuhu inay ku jeexjeexaan Faaduma waan rabaa. Xaaladuhu inay ku jeexjeexaan waan rabaa. Ku soco.
Hooyaday iyo faamilkeygii iyo hooyaday iyo aabahay iyo faamilkeygii iyo dadkaygii aanan weligay arkin baa la ii geeyey oo meel magaalo ah markaa degan, miyigii ka soo hoyday, tuuladii ka soo hoyday oo magaalo degan. Waxaa la igu yiraahdaa waa tii waalnayd, cidi ima daryeesho, sababtaa imay soo korsan.
Cidi iima daryeesho, cidi asxaan iima fasho, cidi ma tiraahdo gabadhan qadar baa ku soo dhacday, awlaadeedii, ubaxeedii iyo ninkeedii baa horteeda ay soo aragtay iyagoo googo-an. Cidi ima tiraahdo waxaa gabadhii xanuunsanaysa shoogsanayd, haa gabadhii waa gabadhii xanuunsanaysa, ka warrama, ma tii way iska fiicanta halkan ay joogtaayo halkaasunbay iska wadhan tahay unbaa la dhahaa. Hadal dabacsan xitaa ma helo. Waxaan xasuusanayaa markaa ogaashay ninkasaan isku baranay, gabadhii aan xumeeyey, caruurtasaan u dhalayay, suu ugu faraxsanaa, suu iila korinayay, suu u koolkoolinayay carruurta quruxdooda, gabdhaha yaryar, gabadha mid way yareed ta kale timaha suu ugu hagaajin jiray, nolosha guriga suu iigala shaqayn jiray, siduu baari u ahaa.
Haye. Haye. Haye.
Halka cuqubada nooga timi inaan nafsi anagu soo guranay, gabadhii dhibaatadan ku sameeyey, furiinkii gabadha aan furayey, kibirkii dee aanu Ilaahay ogolaynay aan sameeyey, wixiibaa saa iigu wada sawirmaya. Maalintii oo dhan waan iska ooyayaa.
Isagii baad xasuusanaysaa, carruurtii ma xasuusanaysid miya? Carruurtii isagii baad xasuusanaysaa?
Caruurtii waan xasuusanayaa, caruurtiisaan u dhali jiray, suu u jeclaa carruurta, u koolkoolin jiray, carruurta rasay u quruxda badnaayeen, fariido caqli badan oo adduunkanba loo deynaysay, wax de marna la tusay. Maalintii oo dhan markaa waan iska ooyaa, markaas waxaan leeyahay waa tii waalnayd, may ooyeysaa? Oohinteydan xitaa waa laga xaraabaysanayaa. Naa kac meesha ka kacnayaa, kac. Gacmahayga qolofba qolofbaa ka dul tagtay, qolofba qolofbay ka dul tagtay. Magaalada marka reerkaygu degan yihiin waa magaalo qabow oo dhaxan baa ka dhacda. Qolofba qolofay ka dul tagtay, qolofba qolofay ka dul tagtay, sidii maaragtay korka mascagalayd oo kale ayuu korkayga noqday, saasuu u qarqarxay, saasuu u qarqarxay. Ilaa kareen marsan maayo oo biyo marsan maayo oo dhaxantan iska eegi maayo oo wax korka u fiican marsan maayo, dufan marsan maayo.
Haye. Haye.
Lugahay safan
Comeback injir, comeback injir baad barasaa. Haye.
Safanba safan buu lugahayga ka daba tegey, safanba safan buu ka daba tegey.
Haye.
Korkayga biyo ma mariyo, ma maydho. Gabadh markay halkaa joogtay dee cadow qurux badan oo casiir cabto oo la koolkooliyaan ahaayo, waxaan noqday rah biyihii laga saaray.
Haye. Haye, ninkeedii weyday, carruurteedii weydayoo. Haa.
Haa. Waxaa dhacday muddo markaan reerkaygii halkii la joogay, waan iska baxaa, guriga ma soo garto. Haddaan baxo oon reerka ka baxo, guriga ma soo garto, ama waa la isoo raadiyaa ama dad baa isoo helo, waa tii waalnayd ee reerkaasi reer hebele, waa la isoo qabtaa, guriga la keenaa. Haddaan guriga ka baxo ma waalni oo maskaxdaydii way joogtaa, laakiin weli waxaan indhahaygu qaadan layihiin wixii aan arkay, noloshii aan ku jiray hal mar geb tiri. Ilaahay soo cadaali maaha.
Ilaahay waa qafur raxiim oo waa cadaali oo waa xaqsoor. Haye.
Haddaan dhowr sano meeshii joogay oo la yidhaahdo waa tii waalnayd, waa tii waalnayd, waa tii xanuunsanaysay, waa tii sidan ahayd. Maalintii dambe waxaa noo yimi nin soconaya. Wuxuu yidhi: "Ikraan ma joogtaa?" "Haa." Gabadh baa ila soo hadashay. Waxay igu tiri Ikraan faamilkeedaan ahay. Waxaad samaysaa, waxaad geysaa meelaha qur'aanka la isku saaro iyo dhakhtar. Marka waxaan doonayaa walaalkeyd ama walaasheyd, qof faamilka kaasankeeda inuu i raaco oo uu ila geeyo.
Waa kee kaas?
Waa nin. Markaa ninkan ma garanayno, annagu ma garanayno, aqoon uma lihin, faamilkayguna aqoon uma laha.
Haye.
Oo waa tee gabadhaasi? Waa gabadh muxsinadoo Ilaahay dartii u caawinaysa.
Waa gabadhii. Ilaa wiil.
Waa lay kaxeeyey, qur'aan baa lay saaray, meesha cilaajka la geeyey, qur'aan baa lay saaray, magaaladii baa layga kaxeeyey, dhakhtar neerfaha ahaayo hadda uu dhintay aad dadka u daweyn jiray baa lai geeyey, dawooyin neerfaha buu ii soo qoray. Muddo markay ahayd sanadii 4 bilood dawooyinka iyo qur'aanka iyo cilaajkaas iigu socday oo noloshaydii soo nasatay oo soo raysatay, oo uu wiilkaasi yiraahdo jimco kasta intuu hilib soo iibiyo u soo kariya, oo jimco kasta hilib laysoo kariyo, oo gabadh lay qabtay cilaajka igu haysa oo korkaygii kareema marisay oo wixii korkaygii ka jafjaftay, uun qof caadiya markaa soo noqday, oo dee ilama waaniye shoog unbaa igu dhacaye, lay dejiyo, laygu yiraahdo qadar bay ahayd, Ilaahay baa iska lahaa, adduunka iyo aakhiraba awlaadda waa loo baahan yahay, aakhira kaaga fiican la yiraahdo.
Haye.
Haa, ayaa waxa dhacday ayaan caadi soo noqday.
Ugaasoy, caadi baan soo noqday, qof hagaagsan baan soo noqday. Wiilkii lacag buu ii keenay, wuxuu igu yiri lacagtan ku shaqayso. Meelaha markaa wadatada ah ee suuqa wadatada ah ayaa intaan miis yar dhigtay baan alaabta cusbada carruurta iyo biinanka hablaha yaryar iyo shalooyinka timaha lagu shallaysto iyo waxaa yar ee qashinkaa yar ee xaafaduhu u baahan yihiin.
Haa. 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 Cusburka iyo cilaanka iyo. Haa.
Haa, bagaashkaasaan ku shubtay.
Haye.
Bagaashkaasaan aroortii fadhiistaa, galabtiina waan ka soo rawaxaa. Ilaa hadda ma garanayo gabadhii i daweysay ee noloshan lacagtan i siisay.
Ma adigu waa raadi isma tiraahid miyaa? Raadi xataa isma tiraahid miyaa?
Maya, isma idhaahdo weli qof kale dhiman baan ahay. Wiilka markastoo la weydiiyana wuxuu yidhaahdaa waa gabadh muxsinada oo Ilaahay dartii u caawinaysa, waana faamilka sare, waa faamilka, waa gabadh reer Qansaxa, Qansax ayaga Ilaahay dartii bayna u caawinaysaa, ma rabto in la sheego.
Haa. Haye.
Marka aniga waxay igu soo dhacday qof sadaqaysanayso sadaqadeedii igu qarsatay, ma aqaan laakiin qofuu yahay.
Haye.
Miiskii yaraa baan alaabtii yar dhigdhigtay, xoogaa way i yara bulaashay. Tii waalnayd waa layga daayay, hadda Ikraam baa la dhahaa xaafadda, magacaygaa la igu yeedhaa. Waan ka tegay oo carwo yar baan gabadh sheer kula noqday. Carwadii haddaan wax iska dhigdhigto, nin iyo guur iyo waxaa ma haweysanayo, waa anigii isxidhayba. Waxaan is leeyahay hadaad nin guursato xitaa ilma dhali maysid.
Haa.
Maxaabaad kol baad helaysaa ilmaha hebel hebel heblaayo heblaayo kale mada heli karaya kuwii oo kale. Carwaan gabadh sheer kula noqday. Carwadii markaan gabadha sheer kula noqday oo carwadii xoogaa inoo furan tahay, gabadhii way xitir waan iska iibinaya, waan kala wada wareegay, carwadii isugu kay dhacsan tahay. Gabadh baa maalin ii timi buuran oo hilib leh oo gabadh aada u culus ah oo xijaabo xidhan kor iyo hoos ah oo naqaab xidhan. Waxay igu tiri salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, maradaa soo qabo, kaa kale soo qabo, xijaabkaa xijaaba iiga jar. Kursi baan markaa u dhigay, alaab badan bay iga iibsanaysay. Kaa kale keen, kan kale keen, kan kale keen. Alaab badan markaa oo dhar badan oo aroos mariin loo gadayo ah bay iga iibisay.
Haye.
Gabadhi waxaan ku uri alla walaal, markaa qofku markuu wax kaa iibsado macmiil fiican de uu kuu noqdo ama lacag fiican uu kaa soo dhaweyntay ka mid tahay inaad fadhiisiso sharaab u dalabto. War hebelow, wiil markaa sharaabka noo keenkeeni jiray.
Haye.
War koob seekaa ii keeno.
Haa.
Koobkii sharaab seekaa buu keenayo. Sharaabkan gabadhii u dhiiban ku uri walaal sharaabka cab. Naqaabka markaa intay afka saa uga qaado ayay saa u kakabanaysaa.
Haa. Haye.
Sharaabkii markay halkan dhigtay ee dhammaysatay bay igu tiri Ikraan hebel hebel, waad mahadsan tahay walaal. Waxaan leeyahay gabadha yaa ku baray Ikraana? Ikraana dee dadka suuqaaba igu lahaaye, laakiin hebel hebelkaygan gabadha xaggay ka keentay?
Haye.
Markaasaan ku uri walaal waa tuma? Ilaah baan kugu dhaariyay. Markaa qof furfuran baa noqday. Naqaabkan iska qaad, wejigaagaan eege. Gabadhii naqaabkii hadday saa isaga qaaday, kursigii iga dambeeyey baan saa ugu fadhiistay. Waa ayaad u malaynaysaa?
Magaalada adiga.
Waa ayo qofkaasi baad u malaynaysaa?
Miskiin.
Kursigii baan saa ugu fadhiistay gadaal gadaal rug. Kursigii markaan gadaal gadaal ugu fadhiistay waxay igu tiri walaal
Haye.
waxba ha nixin. Waan maqlay dhibaatada kugu dhacday, hebelna Ilaahay
Miskiin.
ha u naxariisto.
Haye.
Caruurtaadii carruur
Alla Faadimo, si fiican laguma maqlo. Ma maqashaan?
aakhira kuu shafeecay.
Haye.
Hadda may maqashaa?
Haa, hadda waan ku maqlanaa. Ku soco qaali.
Gabadhii waa anigii bay iwaaninaysaa, i wacdinaysaa.
Haye. Haye.
Ogaaso waxaan ku uri xaggeed ku nooshay hadda? Waxaa igu tiri waxaan deganahay magaalo heblaayo. Waagii waan tegey, anigu Turkigaan tegey, halkaasaan tegey, wiil baan guursaday, Ilaahay awlaad buu i siiyey. Eeg adduunyadu wa tilkal ayaam way isdaba maraysaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay awlaad buu i siiyey, waan ka soo noqday, hadda halkan aan joogaa, caruurtaydii halkan ay ii joogtaa. Waan iskaga soo cararay waddan gaalo, waxaan sida dhulkooda wax kaaga fiican inaad diinta kula carartay ma jirto. Marka hadda halkan aan joogaa, caruurtaasaan haystaa. Gabadhii saacad baan lagu haystay.
Haa.
Walaalay cafi, waa gabadhaan furay, anigu furay ee furiinka laigu dhiibay. Walaalay cafi, walaal iska kay cafi walaal. May bay tiri, waxba kuuma qabo.
Waxaas way iska dhacaan adduunka. Qadar kastoo kugu dhacaysana 1000 sanay ka weynta.
Ilaahay baa kaaga Haa. Way ogtahay inuu Ilaahay kaaga argooyay tiis Ilaahay kuu dhaaf.
Haa, qadar kastoo kugu dhacaysa 1000 sanay kaa weyn tahay.
Sax.
Gabadhii xishood, caruurtaadii walaal ma soo eegi karaa, ma soo booqan karaa?
Mayo. Aniga iskuulay.
Markaasay igu tiri haa, maalin baan qada kuu samaynaynaa. Qada inta ii samaysay caruurteedii u yeedhay bay waxay tiri gabadhan waa habaryartiin.
Haye.
Gabadhani waa habaryartiin, waa eedadiin, waxa weeyaan waa hooyo idin tahay, awlaadeedii baa tihiin, halkaasay carruur ku haysataa, Ikraam baa la dhahaa, waxay ii baraysaa caruurtii sidaan la dhalay oo kale.
Waa habari. Haye.
Gabadhii hadda caruurteedii marmar baan soo booqdaa. Ogaasoy nin dambe maan guursan, iskumaba aan eegin. Markasta waxay igu odhan jirtay guurso walaal, istijaabi Ilaahay, waxaan irbadahan iyo waxaan inta Ilaahay baa ka weyn. Anigaba intay igu yiraahdeen weligaa dhali maysid oo kaa Ilaahay i siiyey. Laakiin nin dambe ma naftu igumay simin inaan guursado. Halkaasaan la noolahay, goblankaasaan iska ahay, ilaa goblanka naga dhigay. Inta goblanana ka saar. Markaa gabadhaas waxay tiri goblankaasaan iska ahay, halkaasaan iska joogaa. Aniga adduunkii gabadhaas igu saamaxday, laakiin ninkayga anigu dulmiga aan geliyey, isagoo dulmigii aanay ka saamixin oo aanay gabadhii cafis weydiisan ayaa masiibadaasi ku dhacday.
Walaa ninkii iska caafimaad tiraahi.
Caruurtii aan
Haye.
iyadu wax cid kasta waan cafiyey bay leedahay. Caruurtaydii aan ugu faanaynay ee aan lahayn dee annaga awlaad Ilaahayna siiyo isku jeclaanayna, Ilaahay intuuna siiyey kuwo qurux badan oo qalbigeeda qaatay ayuu haddana dib ula noqday.
Sax.
Marka sheekadaasi halkaasay ku soo dhammaatay. Sheekadaas halkaasay ku soo dhammaatay. Weligaa gabadh ha soo dhaweysan. Gabadh haddaad soo dhaweysato waxaad sugtaa in warqadii lagugu dhiibo. Ay ku tirahdana labaan kugu furay oo saddex baan kugu furay. Dulmigu walaahi waa shay adag. Weligin dulmi iska ilaali.
Oo dulmiyo adduunka dulmi baa rogayba.
Yaa. Haa.
Dulmigu.
Yaa dulmi iska ilaaliyo weligii. Islaantaasi hadda way ka qoomamaysay laakiin thank you walaal, walow da'yaraan iyo caqli yaraan u geysay.
Miskiin walaa.
Yaa Fawzi Flower, soo dhadhawaada.
Faadima Cadde, see tahay? Long time.
Long time walaala, soo dhawow.
Waa la kala baaday. Waan dhowahay maanta dhan xaggaa kaaga soo tirinaya hoosta markiis.
Tiimka oo dhan baa mucaarad igu ahaa.
Faadima Tuugo. Yaa.
Tiimka oo dhan baa mucaarad igu ahaa.
Haa, tuugo u soo qoraan lahaa muugta.
Ay.
Anagoo dhan waxaan ku idhi waan caraysnay.
Haa haa walaahi. Gabadhii xitaa masiibada ku dhacday lama idin ooyin. Yaa.
Maxaanu la ooyeynaa? Ayadaa kasbatay waxay gacanteeda ku samaystay yeeshee. Allaha ka.